Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Asee tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo janaalkeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh, soo dhawaada. Yaa intii igu xirneed sanadadii lasoo dhaafay, dhalasho wanaagsan. Maanta waa inoo dhalashay. Yaa maasha Allah, gabar saaxiibtee oo maasha Allah saaxiibada qaaligaa kamida intay soo orday waxay tiri, oo dhalashada ma la isku sii sheegayo miyaa si looga soo qayb galo? Yaa maya, maasha Allah, kheyr Allah ka dhiga. Saanba waa si fiicane. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, kheyr iyo farxad la soo dhawaada dhammaantiin. Dhalasho wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Afaaraha waanadan ka hadlaynaa, nafaqadan ka hadlaynaa, dhiirigelintaan ka hadlaynaa, waxqabadka channelkan ka hadlaynaa. Waxqabadka waxqabad kheyr qabo Allah ka dhigo, aamiin. Soo dhawaada. Channelka markaa soo galayna waad ogtihiin faraqi u dhexeeya iyo maanta. Ya waxaa ka dareemi kartaa dadaalka howsha, waxaa ka dareemi kartaa danta iyo sida loo kala dhigdhigayo adiga iyo wax aad xilka ka haysa ee naftaada iyo noloshaada ah. Maasha Allah, howsha waa badan tahee, Allaha barakeeyo. Soo dhawaada. Qof walba tiisaa la yiri mogta, nin walba tiisaa cuslaysay. Soo dhawaada, Allaha fududeeyo ta noo taalla, Allaha fududeeyo. Horta intii dhimatay Ilaahay oo naxariisto. Dhibaatooyin badana adduunka ka dhacay, dadaa xanuunsan, dadaa niyad jabsan, dadaa dhintay, dadaa cuuriyaamo. Sanad walba ciladaa dhacdo, qisaa dhacdo. Marka maalin walba lama qoslaa layiri. Ilaahay ha noo raajiyo farxadda iyo dhiirigelintaba, Allah ha noo raajiyo, aamiin yaa rabbi. Meesha waa meel fooljignaan ama waa meel digniin ama waa meel waano. Allah ka yeela meel saaxiib isku daacada, isku qalbi wanaagsan, meel duco maaragtay, maasha Allah, meel la isku qalbisan yahay Allah ka dhigo. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waxaa la yidhahdaa runta dadka waa u roontaa, laakiin way ka rooraan. Waxa loo rooraana wax kale maaha, runtu waa xanuun, runtu waa xanuun. Marka xanuunkaasna kolley naftu ma rabto, naftu ma rabto. Maanta haddaan runtu isku sheegno, dadka marka loo sheego siday ayaga wax u rabaan ayay ay rabaan, that's it. Sida ku habboon haddaad qofka u sheegto, waxaa laga yaabaa inuu diido. Marka haddaad istiraadid maxaa jiro, channelka dad badan ma daawadaan ama howshiisana waa badan tahay, dadkuna ma siboodaan, saas waa runta. Dadka waa u roontaha layiri, laakiin way ka rooraan. Qof walbana dantu waa u taallaa. Weligaaba carcarar, danta ku taalla waa waxaana ku huraynin inay tiri Soomaali iyo howl layskuma darsado. Marka soo dhawaada. Inta runta jecel ama dhabta jecel ama wixii hagaagaya jecel unbaa meeshaan jeclaa karto. Dadka kale dhan waxa waa gafurkaa la dhuudhuubaa. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Waxa aan daba soconnaa waa wax aan naqaanay oo aan laba aqoonayno wixii ka imaan karoo dhiba. Maanta hadaa shax caddaysa taqaanid oo sokor lagu daray, hadda waa taqaanaa, waana jecesha, waadna karsataa, waana ku howlqabad, waana dhadhankiina adaaba siboodoo jecel sooma, haddii kale sokor sooma qaadateeni. Marka laakiin haddii lagu baro shaaxan dhibaatada kuu keenayo, xataa haddaadan waxba ka qabanayn, ogsoonow hadhow markaa dhibaatadii waa ka imaanaysa shaaxi lagu yiraahdo ay kusoo gagasho, cawda u jar, xoraa tahay. Haddii kalena ku socohe, dadaaba intay ka dhintaan wax dhibaya ku socdo. Marka horta marka hore ogsoonow xoraa tahay, cidna qasab kuguma laha. Laakiin waxaa laguu sheegaa oo xaqna u leedahay in laguu sheego, Allahna garsiiyo dadkaaga. Qof walba dadkiisuu ka sugaa inay wax u sheegaan wixii kuu roon. Haddaad dukaamada dhex martid dunida, waxaa laga yaabaa inaad aragtid cuntooyin aadan gadanayn, laakiin aad dul istaagtid. Dad baa ku tashta cuntadaas ee gato. Haddii maanta suuqa laga waayo, dadaa afka dhuudhuubaa dhahaya, maxaa ku dhacay cuntadaas? Marka maadaama ay gadmaysana, dadka ka shaqeeya iyo beeraha laga keenay iyo sida loo diyaariyo iyo sida loo xirxiray iyo habkeedaasoo dhan, kambanigaas waxa waaye dadaa soo sameeyo, dadna waa ku tashtaan, dadna waa ka ganacsadaan. Marka saas waaye. Adiga marka haddaanaba lagu barin, cillado waa iska imaanaan. Adduunyada horumarkeeda waa wax isku ogolaashada, sharing is caring uu yiri Ingiriis. Dadkaagu haddaynan information wanaagsan share garaynaynin, adigu inteed ka keenay? Waa meelne.
Luuqado kale hadda information ku baxaan. Luuqadii haddaadan aqoonin, qoday kaa jiraanna aadan aqoonin, intee ka keenay caawiya berri haddii af Chinese lagu daldalmaa, wax fiican laga sheekeyna, adigu muh iyo maah yaa ma ogid, waxba kama ogid. Maanta waa ku dilayna hadday ku leeyihiin iyo wax fiicanaan kuu sheegayn hadday ku leeyihiin, ma kala taqaanid. Marka aqoonta waa iftiin, qofka yiriyo Soomaaliyeed been ma sheegin. Ogsoonow danahaaga. Marka see heer lagu gaaraya tiri Soomaali, ama see xeera lagu xagtaa ilka ku nabad galaan adduunyada. Marka waa saas, meeshaan waa meel waano, waanada qaado, qofkii rabo ama qofkii qusayso lee qaato. Caafimaadkaaga ogsoonaashadiisa Ilaahay ka sakow adaa lagaa rabaa, farxadaada adaa lagaa rabaa. Wax badanaad adiga u xil saaran tahay. Marka haddii laguu sheego, lagu yidhaa adaa u xil saaran ogaashada danahaaga hoose, adaa iga og, Ilaahay ka sakow adaa ummadda ka og. Hadday ku damqaana xalli, hadday kuu fiican tahayna si alxamdulilah. Adaa u xil saaran haddii lagu yiraahdo, alleeleh waa lagu caawiyey, waxaana lagugu caawiyey. Just ogsoonow dhibka ku haystana ha isku sii dhaafin, soona kuu sii diloonin. Dheefta haysatana jazaar ha ku noqonin, Ilaahaygii ku siiyey u xamdi u shukri. Marka kheyr Allah isii. Meeshaa marka waxaan ka faa'iideynaa, Allaha noo faa'iideeyey isfahankaas. Walaalaha marka dhahaayo danahaygii baan fahmay, ma naxo, ma cabsado, ma xanaaqo, ma isciilbido, maasha Allah. Waayo hadda waxaa ogsoonaatay ibni aadankoo laisku geynayn waxba ku haynin, waxaad rabtana inaad Ilaahay ka sugaysid, dadaalkeedana in adiga lagaa rabo. Waddada loo marana saa idiin sheegay, duca dabadeed waa wax dabiiciya. Hadalka macaan, nafaqada wanaagsan ee dhiiggaaga iyo dhimirkaagaba roon, isku roonaashada oo self care-ka ah, waxaan dana kuugu jirin faraha ka qaad. Hadallada qaarkood waad ogtihiin, xataa markii afka laga sheegayo annaga dhanaan ka leexleexano. Waxaa la yidhi habar ama oday meelaan howlo ugu jirin ayay hagoogta kaga dhacdaa. Meesha maamadana hagoogta ka dhaceyso, odagna cimaamadaa ka dhacdo. Marka qofka weyn, Ilaahay baa weyn oo waaxid, inuu dantiisa gartaa waa u fiicantaha. Waxaa lagu yiri Soomaaliya waroo dhan noo dhamaysa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa la yiri adduunyo iyo aakhiro, aakhiro ma dheero, muddo ma dheero, kale aakhiro ku tahay. Soo weligaaba daldalan tii Rabbiya halkaas soo taagan. Marka berri waa ku tashanaa inaan joogno, laakiin la gaari dooneena Ilaahay baa og. Marka waanadu waxay hoosta ku wadataa inta badan dadkii naga horreeyey waxay soo arkeen. Bal si fiican warka u maqal. Inta waanada jecel, kheyr Allah sii soo dhawaada. Maanta channelka waxa waaye dhalashadiisii waaye, 6 sana maanta inoo go-eyso. Weligaa ma maqashay, maasha Allah, mahmaahda la yiraahdo "Tala waalid nin diida taraanturo ma horoodo"? Marka haddaad talada diido, adiguna waad kufkufi. Marka maxaa laga wadaa? Hortaabaa lagu jabay wixii cilada, hortaabaa lagu jabay. Ka joogso, warka maqal. Hadhowbaad gadaal ka qoomameyni, ka oyni, ka shalayni, ka walwali, la qalbi cidloonaysa. Beriyaad keligaa cilad ku noqonaysaa haddaad ku degdegto. Marka hadalkaa waxaa ka dhex buuxo af Soomaaliga. Of course luuqad walba way ku jiraan hadallo xigmad leh, laakiin af Soomaaliga waxaa ka dhex buuxo hadal badan oo maasha Allah haddaad adigu u fiirsato aad ka dhargi doonto oo xigmad leh. Dadkii naga horreeyey ee naga ma aragtay aqliga badnaa, ee naga kalsoonida naga badnaa, ee naga xasilsanaa, maasha Allah, ee nolosha si aqli leh ku maareynayay ayaa noo tabiyey oo noo tabiyey oo noo dhigay oo nooga dhigay hadal dhaxaleed ama hadal xigmad leh nooga dhigay. Ilaaha ka sahlay, laakiin laga yaabay inay soo arkeen cagtooda meelayna gaarin, awooddooda dhaqaalo waxayna lahayn, garab iyo walaal inay u baahan yihiin, wax soo saarka dhulka inuu la yaalo, macdan iyo qalab inuu dhulka la yaalo, laakiin qaabkii loogala soo baxay aawe. Marka caqligii bay tuujiyeen. Wax kasta ee maanta ciladaha adduunka yimid ama caafimaad ee adduunka yimid ama farxada, wax walbay noqoto, wax soo saara, khayr iyo khasaaraba, maskaxday tuujiyeen. Marka af Soomaaliga ka agdhawow, maskaxday tuujiyeen. Allah noo kasa inaan ku anfacano ugana mahad celino Ilaahay ka sakow, Allah u naxariiste. Waa qofkaagii luuqadaadiiuna ku hadlay, xigmadna Ilaaha u dhiibay, xigmadiina waxbaa lagaa siiyey. Maanta qof walba wuxuu haaya hadduu dhiibo, dadku waa wada dhargi lahaayeen, laakiin sida wax loo haayo looma wada dhiibay. Allaha naga soo qaado, kasoo qaadka Ilaahay baa iskale. Adinkana xasil ku sugta, duceeya, Intii dhimato u duceeya, inta nool u duceeya. Nasiib waa adduunkan, nasiibaa lagu daasho daashoodaa. Qofkay maaragtay Ilaahay wuxuu u qadaray, qof walba wuxuu Ilaahay u qadaray unbuu qaadaa, soo maha? Wixii qoranaa la qaadaa. Marka afkeena waxsan Allaha ka keena. I love you so much. Anigu waxaan ka shaqeeyaba tahay dhiirigelinta. Adigana dhinacaaga waa lagu baahan yahay, haddaad qaadan laheed iyo haddaad sii duceysan laheed iyo haddaad sabri laheed, haddaad wax fahmi laheed, haddaad af Soomaaliga dhexgali laheed, haddaad dadka kaa rooroon dhegeysan laheed iyo intuu Ilaahay kaa garasiiyo wax haddaad isticmaali laheed. Waayo maanta oo dhan haddaan kula hadlo oodan qaadanaynin, hal bacad lagu lisay noqonaysa, sooma? Waxba kuu tari mayso. Laakiin laba kelmadood haddaan meeshaan laga sheego oo wax un kaa dhex anfacaan oo dhab tiraadid, mahad bilaa Ilaahay bay u sugnaatee. Soo dhawow, kheyr iyo farxad la soo dhawow insha Allah. Ilaahay ha kuu barakeeyo, Ilaahay ha kuu kaalmeeyo, Allaha noo wada kaalmeeyo dhammaan. Duca layskama reebe. So I love you so much. Meeshaan waxa yaalla waa waano, waanadii oo dhinac walba taabanayso. Kheyr Allah idi siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Hadday tahay nafaqo iyo wax afka laga qaato jirka lagu dabiibo, hadday tahay wax maskaxda lagu dejisto, hadday tahay Ilaahay idankiisa in facaa lala jaan qaado oo waqtiga qaaliga uuna kaa dhumin, hadday tahay inaad naftaada kalsooni gelisid ood xasil ku noolaatid, hadday tahay inaadan ibni aadanka farxad haddaad rabto aadan kaga fadhin ood adigu lafahaaga farxadaada aa ka shaqaysid. Waayo maanta haddaad istiraad ka war, waxaas leema siinin, waxaa leema qabanin, waxaa leema dhihin, you blaming others, dadkaad blame garaynaysaa. Laakiin markaad adiga lafahaaga xasil noqoto, wax kastoo kaasoo daha waa ku qanacsan tahay, because Ilaahay baa qanaaca minallaahi haysataa. Marka taasna wax ka qiimo roon meel laguma ogo. Soo qanaaca minallaahi Allahna siiyo, xag Rabbi ka timaado. Marka ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. I love you so much. Meesha waa meel waano. Adduunka waad aragteen, dadaal badanaa la wadaa, wax la cuno, wax la cabo, wax la marsado, wax la xeeriyo, wadwadka caafimaadka, horumarka. Qof walbana nasiibkiisa ayuu maaragtay heer ku gaaraa. Nasiibkeena nasiib kheyr qabo Allah nooga dhiga dhammaan. Of course haddaad dadaashid keligaa ma tihid, dadkoo dhanaa maaragtay wada dadaalayo. Hadday wax kaa soo daahaan, keligaa kaama soo daahin, ummadoo dhan ay kasoo daahaan. Haddaad wax heshana, keligaa ma helin, ummadoo dhanaa wada hesho. Qof walba calafkiisoo cunaa. Calafkeena calaf kheyr qabo Allah nooga dhigo, aamiin yaa Rabbi. Ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Hayehe, maanta special waayo, welcome aa idin leeyahay. Saaxiibada sida gaarka iigu xiran dhammaantiin waa idin salaamaya. Ilaahay baa garanaa si rafaad looga baxo, Ilaahay baa garanaa si guul loo gaaro. Just duceyso insha Allahu kheyr. Meeshaana waxaa soo galo waxa loo yaqaana lecture. Ha gaabnaato, ha dheeraato, haddaa ku nasato waanadaas ama lecturekaas, noo ducee. Kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Topicyada waxaa laga yaabaa inay badan yihiin. Of course dadkii baa kala nooca. Dadka haddii la weydiiyo qof walba waxa damqo, listiga wa dheeraan lahaa. Dadka qaarkood waxay wataan listi dheer oo kala nooc nooca. Marka ii sabra, waxaa laga hadlaa haddaa fahantid, waxaa laga hadlaa haddaa fahantid oo wax ka faa'iidid, Allah kuu barakeeyo. Anigu adeegaan iska ahay, waxa aan ku adeegayana wax kheyr la Allah ka dhigo, afkeena waxsan Allah ka keeno, aamiin yaa Rabbi. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Maanta waxaan ka faalloonaynaa channelka iyo waxqabadkiisa inta sano soo socda iyo wuxuu qabanayay. I am so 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 happy. Aad waxaan ugu faraxsanahay walaalaha mar walba jacaylka muujiyo, Ilaahay noogu maaragtay noo weydiiyo ducada oo noo duceeyo, dar Ilaahay noogu duceeyo, i dhiirogeliya aniga af Soomaaliga jecel iyo dadka Soomaaliyeed waxqabadka wanaagsan jecel. Waxaa la yidhi dadkaaga iyo kabtaadaba dhexdaa looga jiraa. Marka walaalaha sida qaaska ee qaaliga inoogu xiran dhammaantiin waa idiin mahad celina. Inta jeeroo brograamada aad si boodeen ma soo koobi karo, inta jeerood anigu gaar iyo gooni iigu duceyseen ma soo koobi karo. Waxaan ogahay wax badanood ka qayb qaadateen ay ka mid tahay nambarada laga helo inaa idin siiyo, gruubyada inaa idiin badiyo, inkastoo aanan mar walba joogi karin, laakiin bal inaa adinkii iskiina baro oo adinkii aas barataan. Shaqada gaarka ahoon idiin qabta xataa wax badanaa ka bedesheen, maasha Allah. Haddaan hadda keeno topic ah waxaas waa joojinaa, markiiba luuqa waxaa soo gala gabdho qaaliya oo muddo dheer igu xirnaa oo dhahay hanaga joojinin. In fact waxaan ku tashanayn inaa noo badido, maasha Allah. Marka steerinka waa layla wadaa. Marka kheyr Allah isiiyo so much, waa idin salaama, kheyr Allah isiiyo.
Waxyaabaha qaarkood waxaa aniga baajiya, xataa haddaan xanaaqo ama aan daalo ama xataa aan baaqdoon dhowr beri imaanin, waxa mar walba imaan bedelo ama isoo celiyo ama idhiirigeliyo, aniguba isdhahaa Ilaahay ka sako waa ku tiirsan tahay dumarka qaaliga ee Soomaaliyeed ee ii saaxiibka ah. Badidooda xataa commonka sooma galaan, meel hoosey fadhiyaan ilaa nambaradaana haystaane. Halkaasaa codkaygaa laga dhageystaa inaan happy ahay iyo inaan wax tabanayo. Haddaan wax tabanayo, waxay haayaanay sii daayaan, badidooda waa ila soo xiriiraan ayagoo idhahayo, "Isdeji yaa, waa dareemi karnaa hard worka haysaa, waqtigaa shaqaynaysid ood noo shaqaynaysid waa dareemaynaa." Waxyaabaha qaarkood adi haddaadan u baahnayn ama adiga aadan ku anfacanin, abaayo kale anfacayaan. Marka afkeena waxsan Allaha ka keeno. Waxyaabaha qaarkood oo laygu dhiirigeliyaa waxaa ah in aanan u dhaqmin sida YouTubeleyda kale u dhaqanto. Waad aragteenaan umaleyna anoo YouTubeley kale dhex boodaa, channel kale dad kale saaxiib la noqonaa, lay imaanaa, channelkayga laga dhex hadlaa, kooda aan ka dhex hadlaa, ma dhacdo. Inaan xadidanahay maaragteen. Waa aniguna horta waa ii dooq iyo Ilaahay amarkiisa da waxaa leeyahay two great mind think alike. Aniguna waa ii dooq inaanan dadka isku dardarin. Saaxiibada igu qaaliga ee channelkan maasha Allah uu ku tiirsan yahayne oo ila maamulana, waa u dooq inaanan dadka isku darin. Fikradaha ka dhaco social media xataa ma u badnin. Inta badan waxaanba ka badi weynaba wax noo roon, waxaan cunno, waxaan cabno iyo wax arrimaha adduunyada, like hadduu dhibo jiro see looga baxaa. Annagii baaba teeni waxay nagu noqotay muujad aanan outside uga bixi karin ama banaanka aan uga bixi karin. Marka fikradaha dhaco, haddii xataa ay noqoto in laga hadlo, qaarkood waad aragteen waa isku kay dhexyaaciyaan, waayo shaqsi ahaanteyda markii laga hadlo damiiraa jiro, adba damiiraa leedahay. Laga yaabaa inaad maseer badan tahay, inaad kulushahay, inaad dabeecadahaadii xadidaysid oo waxyaabo badan aad dar Ilaahay uga gaabsatid ood ka harto. Laakiin qof kasta damiiruu leeyahay, gabar kasta damiiray leedahay. Marka brograamada qaarkood haddaan dhex galno, arrinkaanaan ka hadalno ee cun, cab, caafimaadku ceesh, danahaaga qaaska ah ayaa maaragtay qadka ka baxaya. Marka gabdhuhu waxay diidan yihiin waxa noo roon intaan baranayno inaan wax kale ku mashquulno. Markaase waxay dhahaan, "Maamo, taa kama gaarneen, teenna aan ku mashquulno, teenaa noo taalo, arrimaheenaan leh habaryare inoo dhuudhuuje." Marka kheyr Allah isiiyo. Haddaa arki lahayd, marka gabdhaha marmar waxay dhahaan, "Maxaa dhacay maamo waano channel kale oo ku sheegaa ma maqalno, adoo sheegaa ma maqalno, just danteena leh, salaan danteena, salaan danteena." Marka maxaa jiro, adi YouTubeleyda kale mistaqaanin miya? YouTubeleyda kale haddaa xataa afaarahooda aan geli lahaa, dumar maasha Allah xigmad badana meesha ii fadhiyo dhahayo, "Buuq waxaan ahayn nagalama maqnay, magacooda xataa ha sheegin, afaarahooda ha isku geli." Ya maasha Allah, mararka qaar waa aragteen dad oo social media waxqabad ka sameeyo ayaa dhibaato gaaraysaa ama waa buuqaa lagu furayaa. Haddaa fikradaada xataa ka dhiiban lahayd, reactionkaaga, annaga dad barakeysana hoos fadhiyo oo maamooyin oo saaxiiba oo marwooyin oo soojooyin oo kheyr qaba hoos fadhiyo dhahaya, ah maamowaano. Marka intaana walaal iyo waalid iyo aynaba dhiirigelin kale ku siinin, aynan yac kaa dhihin, meeshaana waxaa fadhiya dar Ilaahay dad ku saaxiibay oo xikmad badan oo brograamkana la socdo. Marka anoo faraha taataaga haddii la arko, dhaca baa nambarada leega helo, waa kuwaan inta lasoo galala, "Maamo waana haye, maanta ma hawshaasaan galnay, xageed noo wadaa?" Yac waa laysoo celinaa. Marka jasaakallah, saaxiibtinimada aan meesha ka helay ayay kamid tahay. Kheyr Allah isii. Aniguna marka hore soo galayo meesha mayna ahayn aniga ugu talagalkeyga reaction inaan dad wax ka sheego, waayo taas waa qalad. Qof ii dirsaday male. Haddaan maanta qofka wax xun ka sheegana, anay dembi ii tahay, khalaas, waad ogtahay taas. Haddaan wax fiican ka sheegana, kheyr Allaha ka dhigee, de qofkii qofaadaba aqoon u lahayn horta waxaad ka sheegtaa huwaaba kugu dembiba. Dadkiina haddaa wax fiican ka sheegaysa, waa inaad saaxiib la noqotaa, waa inaad isku xirnaataan. Waxaa la yidhi qosolkaba hiilow galaa. Laba qof oo is haysata, haddaad qof tiraahdo waxaa ka hadlaysa waa wax fiican, waxaa laga yaabaa qofkii kale inuu kaa xumaado. Inta miririqdaas lagu maqan yahayne, waxaa dhici karta dantii aan meeshaan usoo galnay oo waa aragteen intaasoo topic anagoo ka hadalnay oo saacado qaar soconayaan ayaana weli laga dhargin, ay noo socotahay, final weliba nagu tahay, fari kama qodno. Marka meeshan waxaa ka socda barasho, baro dabeecad, baro cunno, baro dan, baro dadaal. I mean, waxaa noo socda cashir haddee in guushiisa la gaaro bas aan ku qanacno. Marka saasay gabdhaha qaar ku arki waayaan YouTube kale aanu afaarihiisa galaayo. We have no time intaan YouTube kale ka daba orodno, laakiin waa u duceeyaa, waxaana dhahaa dad kheyr ka shaqeynaya Allaha noo soo badiyo.
Aamiin. Adiguna u duceey, waayo qof kale leh ku anfacanaa. Haddaa xataa adiga ku anfacan, anna ku anfacan, walaal kaloo Soomaaliyeeda fahmayso ku anfacanayse. Dadka khayrka ka shaqeeya Allah noo soo badiyo. Aamiin yaa rabbi. Waa dadkeeni, lagama maarmo. Far kaligeedii dhehen Soomaali fool ma dhaqdo. Marka aadaan u jeclaan lahaa waxa aan qabano iyo wax kasii fiican ummad qabanaysa Ilaahay inuu noo sahlo. Ii soo dhawaada. Aamiin yaa rabbi. Khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa ku faraxsanahay dadka mar walba noo duceeyo, waana idinku dhiirigelinaa. Annaga dhan noo wada duceeya. Jasaakallah. Adiguna duceyso, khayr Allah ku siiyo, adduunyadana guusheeda Allah ku gaarsiiyo. Fadlan dadkaaga u sabar, caafimaadkaaga u sabar, dantaada u sabar. Waxaa layidhi ha ka dayrina nolosha aad deriska la tahay. Marka qof walba nolosha uu ku noolyahay waa tuu deriska leeyahay dunida dusheeda. Marka gurigaaga adduunya habi ku noqo, dantaada, caafimaadkaaga Ilaahay weydiisa wixii kaa dhiman. Annagana saaxiibaan ku nahay, saaxiibtinimo wanaagsan, khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaan. Of course, arrimaha aan ka hadlaa waa guushii laga gaaray, isfahankii laga gaaray channelkan barakaysan intuu noo socdo howshiisa. Inta kalena khayr Allah noogu dhameeyo. Qof walbana waxaan dhihi lahay waxqabad ummadda Soomaaliyeed u leh waxaa qabataa khayr Allah ka dhigo. Aamiin yaa rabbi. Annaga dhan wax khayr la Allah noo soo dhiiba. Laba jooro waqtiga waa soconaa, waari maysida waxa kaa haro. Wax khayr la Allah naga reebo. Aamiin yaa rabbi. Iyo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Maanta waxaan ka faalloonaynaa channelka iyo waxqabadkiisa intii sanoo soo joognay, xilliga hadda taagan iyo waxaan kala kulannay. Welcome idile, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Lecturada haddaa noo sii boodi kartid, noo sii bood, suulka kor ugu taag. Dabcan adaa waanada dhageysta oo na fahansan. Marka mar walba idinkuma soo celceliyo share dhaha, share dhaha, because waanada dad yaraa fahmi karo. Qofka intuu yimaado channelka furo dhageysto unbaa intuu u bogo saaxiib la noqdo oo subscribe ka saarto ama ka tago. Laakiin haddaad share share garayso, Soomaalida the only thing ay maanta sharingkiisa jecel yihiin waa wax dhacay, like khatar dhacday. Khatarta waa walbiyaan, magaalada dhanay ku wareejiyaan. Laakiin waxaana roon oo kheyr leh share haddaad tirahdid, qofka u geysaa laga yaaba inuu ku qabsado, ku dhaho xataa waxaa ka hadlaysa maanta oo dhan qof hadlaa lee dhegeysanaya. Laakiin adiga waa fahansan tahayoo waa sida indhaha wax looga arko looga fahmo ayaa dhagahana wax looga fahmaa. Marka adiga haddaa i jeceshaha oo channelka saaxiib la tahay, jazaakallah. Ani adaa igu filan, adaan kugu kalsoonaa. Kheyr Allah ku siiyo. Dadkaas kalena haddayna helaana na heleen, haddayna na helin dana helin. Soo dhawaada, he isku soo noqod kale wanaagsan. Maanta faalladii channelka ku jirnaa, channelka dhalashadiisa waa ila soo dhaweyn, noo ducee. Hambalya hambalya isku wada leenahay. Kheyr Allah ku siiyo. Inta sanood igu xirantahay anigu ma aqaano, commentka waa iigu sheegi kartaa inta bilood, inta maalmood, inta saacadood, yaa inta sano a igu xiran tahay channelka. Meel ka baxsan xataa haddaa saaxiib igala ahaa jirtay, waxaa jira dad 8 sano, 9 sano, 10 sano igu xiran oo meelo kale aan iskala imaana iyo dad channelka igu bartay. Kheyr Allah idin siiya, kheyr Allahna siiya dhammaan. Hayahe, hadal badan korkiina waa ka dhacay, hawshuna ha noo badataan leeyahay. Cafiye caafimaad waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.